Waxaanu la joognaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwo Safiya Xasan Maxamed, oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee halkan maanta ku sugan ee soo bandhigaya waxqabadka muddada 2da sana xukuumadda Dan Qaran, waxyaalaha uga qabsoomay. Waxa ugu waaweyn ee aad gaarteen, guulaha aad ka gaarteen, maxaa noo sheegi kartaa?
Horta maalin farxad le weeyaan maanta bandhiga xukuumadda Dan Qaran. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay inaan hawshaanaytoole maanta aan ka mid noqdo xukuumadda bandhigeeda. Hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka muddada aan joogay waxaa u qarsoomay inaan meel marino sharciga qaxootiga barakacayaasha. Ilaahay mahadda ka siiyo dowladda oo dhammaystiran, dowladda Dan Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu noo saxiixay. Waxaa qorshaheeda ku jirnaa inaan sharcigaasieeto aan ka shaqeyno sidii uu u hirgeli lahaa. Oo maxaa also meel inoo yaala sharciga barakacayaasha, si bulshadeena waddanka ku barakacday aan maaragtay u xakameyn dowladda mas-uuliyad uga noqon lahayd. Marka taana maaragtay wuxuu noo joogaa aqalka hoose oo asaguna maaragtay qorshihiisu meel fiican uu marayo, dowladda Dan Qaran ay dardargelinayso. Hay-adda qaxootiga waxaa also uu qorsoomay in istaraatiijiyadda qaran ee mataqaanaa lagu maamulayo dadka nugul ee waddanka oo xukuumaddu ay istaraatiijiyadii u eegno oo hadda ay marayso waddanka, oo ay maaragtay gobolba ama region kasta uu ku soo darayo mas-uuliyadda uga saaran barakacyaasha iyo qaxootiga iyo dadka nugul oo maaragtay ku nool deegaanadaaseetoole. Waxaa also meel fiican noo maraya inaan maaragtay registrationka dadka qaxootiga waddanka aad hadda u soo galay oo aan maaragtay hay-addu ay registraynayso. Waxaa also aan haynaa hay-adda oon kor u qaadana capacityga maaragtay shaqaalaha oo systemka hay-adda waxaan ka dhignay e system, e govern, which is Dan Qaran ay wado oo anaguna maaragtay aan dardar gelinayno. Hay-adda wasiirkeena mataqaanaa Wasiir Cali Xoosh uu xoogga saarayo in hay-adda loo sameeyo deegaan ay ayada leedahay, oo muddo badan ee hay-addu ay deganayd deegaano ee kire ah, oo hadda xukuumadda Dan Qaran ay la wareegayso in Soomaaliya ay noqoto mas-uul ka noqoto dadkeeda nugul, qaxootiga iyo barakacyaasha, oo aan leeno maxaa center oo maaragtay qaxootiga. Waa mahadsantahay. Walaahi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waxayna tusaysaa dhiirigelin weeyaan in maaragtay hay-aduhu ay maaragtay ama wasaaraduhu ay kacaan oo maaragtay next 2 years, hadda sanadada soo socona, aan kasii ficnaanayno mar mar ka dambayso. So actually waa awoodeyn, waana qurux maaragtay loo baahan yahay, tartanna lagu galayo in maaragtay dowladnimadeena aan dhisano oo dowladdeena awood yeelato.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxay ahayd guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwa Safiya Xasan Maxamed, oo aan ku soo booqannay halkan oo hay-addu iminka ay ku soo bandhigayso waxyaabihii u qabsoomay. Waxaan ku sii soconaynaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna iyo hay-adaha kale ee dowladda.